Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku jirnay, ardayay, casharkii waxaan kasoo gudubnay saddexaad, chapterkii afraad ee physicska, buugga form threega. Chapterkaynu ku jirnay wuxuu ahaa chapterkii loodhan jiray electronicska. Waxaynu kusoo jirnay casharkii inoogu dambeeyeynu soo sharaxnay oo ku jirnay electronic componentska. Electronic componentskaasoo lix qaybo, lix aynu ka baranaynay, lix midh. Lixdaa midh aynu ka baranaynay waxaa ka mid ahaa baynu soo sheegnay diodeka, thermistorka, light emitting diodeka, light dependent resistorka, photodiodeka, reed switchka iyo transistorka. Lixdaasaynu qaadanaynay. Lixdaynu qaadanaynay haddana waxaynu soo sheegnay mid walba afar su-aalood baynu ka jawaabaynay oo cashir mid walba cashirkiisu ku saabsan yahay. Ka koobaad, waxaa muhiima inaynu fahanno qalabkan ama componentkan aanu dhiganaynaa symbolkiisa ama sumadiisa number one ahayd. Qodobka labaad ee laynuga baahnaa waxay ahayd muxuu ka samaysan yahay qalabkaasi. Ka saddexaadna wuxuu ahaa sidee buu u shaqeeyaa. Su-aasha afraadna waxay ahayd maxaa loo isticmaalaa qalabkaas, maxaa loo isticmaalaa? Sidaa daraaddeed haddaba diodeka waxaynu soo sheegnay wuxuu ka samaysnaa iyo sumadiisii iyo siduu u shaqeeyaba. Waynu soo sheegnay forward biasedka, reverse biasedka. Waxaynu soo sheegnay diodeka inuu hal way oo qura dabka u maro, laakiin labada direction baanu dab ka soo gelin baynu soo sheegnay. Then iminka waxaynu qaadanaynaa noo harsan afartii su-aalood aynu iska weydiina diodeka. Maxaa diodeka loo isticmaala baynu qaadanayna, useska diodeka. Marka useska diodeka aynu iminka eegayna, uses ama applicationska diodeka, uses of diode, uses of diode, useska diodeka, maxaa loo isticmaala baynu isweydiina ama applicationska uu diode ku leeyahay. Applicationska diode ku leeyahay waxaa ka mid ugu muhiimsan oo loo isticmaalaa, number one, waxaa loo isticmaalaa waa protecting equipment, protecting equipment, protecting equipment. Inta badan qalabka ayuu ka hortagaa, ka ilaaliyaa wax loo yaqaano current flowing wrong way around. Dabka wadada khaldan maraya ayuu ka qabtaa qalabka inta badan oo ka ilaaliya. Tusaale ahaan iminka haddaan tusaale soo qaadano kamaradahan caadiga ee sawirada lagu qaadoo kale, bayteriyay ku shaqeeyaan. Bayteriyada kamaradu ay ku shaqeynayaan si walba lagama yaabo inay bayteriyadu u galaan oo ugu shaqeeyaan. Hal wey oo quray bayteriyadu ugu shaqeeyaan oo loo geliyaa. Marka sababta keenaysa in halkaa wey oo qura ay u shaqeeyaan bayteriga ama loo geliyo waxa weeyaan halkaa ayaa waxaa ku jira diodes u ogolaanaya habkaa qura ee bayteriga loo gelinayo ku shaqeynayo oo qura u ogolaanaya inuu dabkiisa sii daayo, oo habkaasoo keliya u ah forward biased u ah, habkaasoo quru forward biased u yahay. Haddii la isweydaariyo, reverse biased baa meesha imanayo, diodekaasaa diidaya inuu shaqeeyo qalabkii oo dabkan wadada khaldan maraya diidaya. Markaa protecting equipment waxaa looga jeedaa, waxaynu uga jeedaa saatiri, waxaa looga jeedaa waxa weeye diode protects current flowing wrong way around, wrong way around. Dabka wadada khaldan maraya ayuu ka hortegaya exactly. Tusaale ahaan oo kale bayteriyadoo kale wuxuu ka ilaaliya waxa la yidhahdo backward electromotive force buu ka ilaalinaya bayteriga oo kale, oo bayteriga sidan baa loogu xidhaa diodeka. Marka bayterigii kaa yahay, this the battery ama cellkii uu kaa yahay, diodeka waxaa loogu xidhaya shapekaasaa loogu xidhaa inta badan.
Markaa muxuu sameynayaa? Positive n xaggana waa positivekii bayteriga, xaggana waa negativekii. Waxaad ogaataa wuxuu ogolaanayaa diodekaasi maxay? Inuu dabku ka yimaado pluska bayteriga, pluska bayteriga inuu direct uga yimaado oo saa u socdo, laakiin inuu dab dib ugu soo noqdo bayteriga pluskiisii dabku wuu block garaynayaa. Waayo diodeka waxaynu soo sheegnay markuu symbolkiisu shape ka ahaa, diodku dabka xaggan ka soo gelaya wuu ka hortagaa, wuu block gareeyaa. Sababtuu block garaynaya waxa weeyaan baynu soo sheegnay waa reverse biased weeyaan, laakiin dabka xaggan ka soo gelaya oo quru sii daayayo forward biased ah. Saa daraaddeed markan oo kale waxaa la yidhaahdaa diodkan iminka wuxuu ka hortegayaa, it protects backward electromotive force wuu ka hortegaya. Backward electromotive force uu ka ilaalinaya bayteriga markaas oo kale exactly. Diodeka noocaasa waxaa loo yaqaanaa ee backward electromotive forceka ka ilaalinaya bayteriga waxaa loo yaqaanaa clamping diode. Clamping diode baa loo yaqaan diode. Sawirka imika aan sharaxaynaa wuxuu kaga yaalaa buugga form threega, bugga 122 buu ku yaalaa, waana applicationka ugu horeeya ee uu leeyahay diodku oo ah as a protection inuu qalabka ka hortago. Waxaa kaloo diodku protection u yahay inta badan oo ka hortagaa, inankoo protectionka kusii guda jirna weli, wuxuu ka hortegaya tusaale ahaan oo kale oo ka ilaaliyaa dabka ku soo noqonaya transistorka. Transistorka hadhow toolo ku arki doonaa. Marka waxaad arkaysaa inta badan transistorka marka la isticmaalayo waxaa la relay switchka. Relay switchka marka la isticmaalayo, relay switch kasta waxaa ku dhegan oo barbaro loogu xidhaa xabad diode ah. Barta relay switchku ku yaallo, halka relay switchku ku yaallo, waxaa loogu xidhaa parallel oo barbaro loogu xidhaa inta badan xabad diode ah. Mid diode ah baa loo xidhayaa, saa loogu xidhaya parallel. Xabadda diodeka barbaraha ugu xidhan wax kale qaban mayso, waa protection. Qalabka halkan hoose kaga xidhan, ama ha noqdo transistor ama qalabku doono ha noqdee, ayuu ka ilaalinaya inuu dabku dib ugu soo noqdo oo saruu u jeeda inta badan diodekaas. Diodekaa ku xidhan relay switchka lagu xidhaa, sumadana waa sumadii relay switchka weeyaan. This the symbol of relay switch. Relay switchkan waxaa looga electronicska waxaa inta badan looga baahdaa ama loo baahdaa relay switchka marka qalabka inta badan alarmka sameynaya ama tilmaanta ku sameynaya uu yahay qalab u baahan dab fara badan markuu yahay. Tusaale ahaan oo kale, haddii circuitka kugu xidhan yahay waxaa leedo buzzer oo kale ama electric bell baa kugu xidhan. Electric bellka iyo laambadu isku dab maaha. Electric bellku dab fara badan buu u baahan yahay. Markaa khasab waxaa noqonaysa, maadaama dab badan uu u baahan yahay, in relay switchka soo galo meesha. Marka relay switchka sababtaasaa electronicska u soo galaaba inta badan. Laambadaha iyo waxaa marka laga hadlayo alarm lampiska, waxaa looma baahna relay switch, bayteriga caadiga baa shidi karo, ku siin kara voltageka ama dabka ku siin kara waaye. Markaa waa protection buu sameynaya. Mar sawir kasta oo imika sayn ku arki dhina hadhowto la transistorska kuwa, sawir kastoo aad ku aragtaan relay switch aad ku aragtid buuggaaga ama meel kasta aad ku aragtid, waxaad arkaysaa relay switchkaas oo uu barbaro ugu xidhan yahay xabad diode kor ujeedaa in barbaro ugu xidhantay. Wax kale maaha, waa as a protectionka imika aynu sharaxayno. Wuxuu ka hortegayaa inuu damage ku sameeyo ama uu damage garoobo dabka dib ugu soo noqonaya qalabka hoosta kaga xidhan, haddii uu yahay maxay, transistor ama qalab kale uu yahay exactly. Protectionka waa number one. Number two, maxaa loo isticmaalaa? Number two, waxaa loo isticmaalaa switching in and standby batteries. Waaye kan muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa iminka haddaad waxaa very good example ah baaskeesh oo kale. Baaskeesh tusaale ahaan oo kale ma laha light de caadiya oo xagga dambe iyo xagga horeba. Marka iminka baaskeeshu ay light leedahay ama laambad ay leedahay, daynabana ay ku xidhan tahay, daynabada inta badan waxaa la saaraa halkan yare daynabada afka yaroo wareegaysa daynabada. Waxaa inta badan beyt laambad lagaga xidhaa baan leeyahay baaskeesha taayirka dambaa la taabsiiyaa. Markaa daynabada baaskeeshu waxay shaqaysaa marka ay soconayso. Baaskeeshu markay soconayso bay shaqaynaysaa, laambadu baxaysaa, waayo taayirka wuxuu wareejinayaa coilkii daynabada, deetna dab baa dhalanaya, dabkaasaa deetna laambada shidaya. Waaye kadib waxaad ogaataa qofkii baaskeesha watay baa baaskeesha kaxeeyey. Markuu baaskeesha kaxeeyo, daynabadii baa dab soo saaraysa oo dab bay dhalinaysaa. Ilaa socodkan taayirku sameynayuu wareejinaya daynabadii. Kadib dabkaa dhashay Ayaa dabeetna laambadii shidaya, oo intaa ay soconayso baaskeeshu, intay soconayso oo dhan laambadan baxaysa waxaa dabkeedu ka imanaya deynabada. Waay, markaa ka soo qaad, this is the dynamo. Deynabadii waa taa, deynabadii saasay noqotay. Ka soo qaad, waatan deynabadii soo saaraysa dabku. Waayo, halkaa waxaa ku xidhan xabad diode ayaa ku xidhmaya, one diode. Waaye, xabad diode, laambadii waa taa, laambadii waa laambadii baxaysay ee baaskeeshu lahayd. Waaye, baaskeeshii baa istaagtay, dabeetana way istaagtay. Markay istaagto laambadii baktiyi mayso. Bal hadaba fiirso. Waay, oo maxay u baktiyi weyday isagoo kan deynabada dabkeedii baaba'ay? Waxay u baktiyi weyday bayteriyada ama batteries ayaa shidaya. Haddii bayteriya yar lagu xidho oo la raaciyo, bayteriyadaasaa shidaya laambadii. Haddana shaqadii waxaa meesha ka baxday deynabada uun. Markaa batteries baa shidaya laambadii. Tusaale ahaan oo kale, si this one waxaan soo iminka haddana halkaa ku sawirnay, bayteri ayaa ku xidhay laambadii, labaduba way shaqaynayaan. Waaye, bal hadda diodeka koowaad ee diodeka labaad haddaba u fiirsada. Diodeka koowaad wuxuu shaqeeyayo keliya marka deynabadu dabka soo saarayso, oo dabkii deynabada wuu sii deynayaa. Diodku sidaa wuu sii daayaa dabka, laakiin sidan waxba uma soo maraan. Waa wuu sii deynayaa, laambadii buu dabku tegayaa, wuu baxayaa. Dabkaa deynabada ka yimid bayteriga ma damage karaynayo. Waayo, muxuu damage karin waaye? Diodekan baa bodyguardkan baa meesha fadhiya. Diodekan oo dabkii deynabada ka yimid uma gudbaayo bayteriga. Diodekan baa block garaynaya oo xagga waxba kama soo galaan, blocker buu ku samaynaya. Marka maxaa shaqaynaya? Qura dabkii deynabada quraa shaqaynaya, laambadu way baxaysaa. Waaye, way istaagtay baaskeeshii. Markay istaagto tanaa meesha ka baxayso, automatically laambadii baktii mayso, way baxaysaa iyo bayteriga markaa shidaya, oo bayterigii baa markaa shaqadiisu bilaabmaysaa. Bayterigii dabka wuxuu ka imanaya pluska. Haye, soo wad, wuu sii deynayaa de exactly ilaa xaggan dabka uu ka galaaya, wuu sii deynayaa. Haye, laambaddu way baxaysaa. Ka warramaa, dabkaa bayterigu ma damage garayn karaa deynabada? Bal hadda wada dabkaa bayteriga soco, ma u gudbi karaa? Maya, xaggan diodeka waxba kama galaan, wuu block garaynayaa. Markaa muxuu ilaalinaya diodekani? Deynabadan buu ka ilaalinayaa dabka bayterigu inuu gudbo. Kana muxuu ilaalinayaa? In dabka bayteri, inta dabka deynabadu uu gudbo bayterigu ka ilaalinaya. Markaa baaskeeladaha, mootooyinka ayaa isticmaala circuitka noocaasa ama circuitkaas ku xidhan tahay. Waxa weeyaan this diagram still page bogga 122aad buu kaga yaala buugga form 3-ga. Sawirkan weliba waa sawirka hoose, labada laba sawir baa bogga ku yaala, ka hoosuu kaasi noqonaya. Waaye, applicationska waxaa kaloo ka mid ah loo isticmaalo diodeska. Number three, applicationka saddexaad waxa weeyaan ee diodeka loo isticmaalaa, waa weliba waa ka ugu muhiimsan weeyaan. Waxaa loo yaqaanaa waa rectification. Rectification baa loo isticmaalaa. Rectificationku waa maxay? Rectificationku waa habka ama waa processka dabka loo yaqaano alternating current, waa dabka jihadiisa bedbedela. Habka dabka alternating currentka loogu bedelo dabka jihada tooska ah leh, direct currentka loogu bedelo. Marka rectification waxa weeyaan waa changing ama waa process of changing AC current into a DC. Marka laga hadlay aan sheegayna waxa weeyaan waa changing AC loo bedelayo maxay? DC. AC baa DC loo bedelaya. Dabka AC-ga ahayd jihadiisa bedelaya ayaa loo bedelaya dabka jihada tooskaa leh. Waxaa la rectification. Yaa ka qayb qaadanaya diodeka? Waxaad sheegtaa su-aasha hadda u fiirso. Waxaa sheegtaa astaanta u saamaxday diodeka in loo isticmaalo rectificationka. Diodeka inuu rectification loo isticmaalo astaanta saamaxday waxa weeyaan, diodeka waxa weeyaan it allows electric current passing through it in only one direction. Dabka dhex maraya ayuu u ogolaadaa in dabku jiho qura u maro un. Only one direction buu dabku u mari karaa diodeka. Markaa maadaama dabku jiho keliya u mari karo, astaanta uu leeyahay, astaantaa dabku jihada qura u dhaafi karo ayaa saamaxday in loo isticmaalo rectification. Rectificationkan baa haddaba laba loo qaybinaya, laba loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa half wave rectification iyo full wave rectification. Half wave rectification waxaa loo qaybiyaa half wave rectification iyo waxaa loo qaybiyaa full wave rectification. Full wave rectification maxay kala yihiin? Waxay labadani kala yihiin: half wave rectificationka waxaa la isticmaalayaa only one diode.
Half wave waxaa la isticmaalayaa one diode baa meesha ku jira, one diode, hal diode baa shaqada qabanaya half waveka. Full wave rectificationkana waxaa shaqada qabanaya afar diode baa qabanaya. Markaa four diodes baa qabta kan, four diode. Afartaa diode ee shaqada qabanaya waxaa la yidhaahdaa oo laysku yidhahdaa bridge of rectifiers. Waa bridge of rectifier, bridge of rectifier baan onayaa. Bridge of rectifiers waa afarta diode ee shaqada qabanaya, waxaa la isku yidhahdaa bridge of rectifiers. Faraqa udhexeeya ka mid waa hal diode, midna waxaa shaqada qabanaya afar diode baa shaqada qabanaya. Timaada half wave rectificationka. Half wave rectificationka maxaynu nidhi? Waxaan idinku yidhi half wave rectificationka shaqada waxaa qabanaya xabad diode, one diode. Waayo, dabkii AC ga ahaa waa kaa. This is the AC current. Waa dab jihadiisa bedelaya oo qulqulaya up and down ama to and fro, horii dib buu socdaa. Xabad diode aan bartaa ku xidhay, only one diode. Waayahay, xabaddaa diodeka markaan ku xidhaa, halkan waxaan ku xidhay xabad resistor. This is the resistor. Waa outputkii, output device. Output deviceki waa resistor device. Output deviceki waa resistor, sax waaye. Haba diodkan dabkani wuxuu socdaa horiyo dib, to and fro. Dabka marka diodka lagu xidhay lasoo geliyo, inputki waa kan. This the input, waa AC ga, input AC. Marka lasoo geliyo diodkaasi waxa uu sii deynayayo keliya dabka inta forward partiga, inta hore u socoto quruu sii deynaya, laakiin inta dib u soo noqonaysa uu qabanaya. Markaa labadaasuu sii deynaya, kaa wuu sii deynayaa, kana wuu sii deynayaa, labadan wuu block garaynayaa. Diodeka dabka ka baxaya shape-kaasuu yeelanaya. Qaybtii forward partiga ahaa, it allows only forward part of the AC circuit and blocks the backward part. Qaybtii backward partiga ahaa waa la waayayaaba, blocked, uu jarayaa. Haddana qaybtii forward partiga buu sii deynayaa, qaybtii backward partigeedna wuu block garaynaya, wuu block garaynaya. Halkaa maxaa dhacay markaa? Bartaas waa blocked weeyaan. Qaybtii dambuu diidaya dee, qaybtii xaggan ka soo gelaysa wuu qabanaya, wuu jaraya. Qaybtii xaggan ka dhaafaysa horena wuu sii deynaya, wuu sii deynaya. Dabkaasa ka baxaya markaa diodeka. Dabkaas markuu ka baxo, haddii dabkaas uu sii maro capacitor, capacitorka adeerow, sababta loogu isticmaalo ugu badan electronicska waxa weeyaan, waxaa loogu isticmaalaa inta badan laba qodob baa lagu isticmaalaa. Waa time delay circuitska, circuitka yaro daaha ee waktiga yaro maqnaada. Iminka muraada TV-ga markaa shidaan, markiiba iskama baxayso, xoogaaba isku yaro maqnaanaysa. Tusaalahaan oo kale waxaa la yidhahdaa way soo kacaysaa bay Soomaalihaan ahaa. Computerka markaa shidid wuu soo yaro kacaa. Circuitka yaro daahda capacitors baa ka qayb qaatay, thermistor. Number two, waxaa kaloo ka qayb qaadan, waxaa kaloo loo isticmaalaa smoothing, in ay sinto inta badan output AC-ga marka loo bedelo DC. Mar kasta diodeska waxaa ka dambeeya capacitor. Diodes haddaad aragtaan, capacitor baa ka dambeynaya, oo diodeka wixii outputka ka soo baxaa ayay simaysaa iyo dabka dhaaratiya ka dhigaysaa. Marka haddii capacitor lagu daro, dabka shape-kaasuu yeelanaya, shape-ka laakiin wuu yaro googo'ay. Eeg, waxaa imanaysa halkaas, meelahaas waa meelihii googo'ay, waa blockedkii, blocked way sintay. Markaa capacitorku shaqaday mee u qabata meeshan waa maxay? Waa smoothing, smoothing bay samaysaa, smoothing, way simaysaa, sax. Haddaba dabkaa la jaray, blockedkaa kaa la gooyey, blockedkaa la jaray, maaragtay, dabka la jaray halkeebuu qabanayaa? Dabkaa la jaray wax kale samayn maayo. It heats the diode, diodku kulaylinaya. Marka diodki kulayl buu noqonaya, dabkaa uu block gareeyey baa kulaylinaya. Kulaylintaas oo ku fara badata diodka dhow damage buu ku keeni kara diodka. Markaa ma fiicna marka rectificationka la sameynayo xabadda diodka ma wanaagsan inta badan, oo half waveka lama isticmaale, full waveka la isticmaalaa. Bal hadda ee aynu eegno full wave rectificationka. Full wave rectification, full wave rectification, full wave rectificationka wuxuu noqonayaa imise diode baan ku sharaxay marka hore? Afar diode. Afar diode ayaa dabkii bedelaya markii full wave rectification ay tahay. Markaa meesha waxaa laga saaraya full waveka blockedkii, dabkii go'aya la jiraya meesha laga saaraya. Afartii diode waa kuwa: diode one, diode two, diode three iyo diode four. Afartaa diode baynu eegeyna markaa, four diodes.
Waa taa afartaa diode baa imika shaqada qabanaya. Four diodeskaasa qabanaya shaqadii. Waa full wave rectificationkii. Afar diode baa ka qayb qaadanaya. Afartaa diode maxaan idinku idhi? Maxaa la yidhahdaa baynu idhi? Afartaa diode waxaa yidhahdaa baan bridge of rectifiers. Bridge of rectifier waa diode one, two, three, four. Halkan bay ka soo gelinaya dabka AC ga ahaa. This is the input AC. Input AC waa input AC gii, waa kaa. Haya, xaggan waxaynu ku xidhanaa markaa sida caadiga ahayd capacitor. Capacitor. Xaggana waxaa noogu xidhan resistorkii outputka ahaa, output device ah. Sidee buu shaqaynayaa haddaba this one? Qaabkuu shaqaynayo kaalay aynu sharaxno qaabku haddaba u shaqaynayo. Wuxuu u shaqaynayaa dab. Haddaba aynu kan wada bilowno, waynu isla wada eegno kan diode-kan. Afartaa diode qaabka ay dabka AC-ga DC gu bedelayaan si complete aynu eegeynaa. Waa kan dabka AC-ga ahaa. Waxaan ka bilaabaynaa dabka AC-ga qeybta hore u socota, forward partigii baan ka bilaabaynaa. Waa taa qeybtii hore u socotay. This diagramka arrowga la soco. Waa qab dabka AC-ga qeybta hore u socotay hore. Haya, up, forward, forward, forward. Halkaa marka dabku marayo, dabka xaggaa maraya, diode-kaa one-ku ma sii deynayaa mise wuu qabanayaa one-ku? Diode-ka dabka xaggan kaga yimaada, xaggan ka soo galay, miyuu sii daayaa mise wuu qabtaa? Dabka hore xagga hore kaga yimaada, afka xaggan kaga yimaada, wuu qabtaa. Markaa diode one kuwa block garaynaya, diode-kaas ma ogolaanayo inuu dabka qaybtaa hore u socoto sii daayo, laakiin diode two-gu wuu sii deynayaa. Eeg, sidii saxdeed buu soo galay. Diode two-gu wuu sii daayey, dabkii halkaasuu maray. Halkaa markuu marayo, hadduu dabku dib u noqo is yidhaahdo oo three-ga mar, three-gu miyuu qabanaya mise uu sii deynayaa? Wuu block garaynayaa, wuu block garaynayaa. Halkaasa dabkii maray, direct, toos, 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 halkaasaa la mariyey. Waa dabka qaybtii hore u socotay weeyaan. Bal waxaa u timaadaa dabka qaybta backwardkee dib u socota. Qaybtii dib u noqonaysa, dib u socotaan soo bilaabaynaa. Isaga arrowga waxaan ka dhigaya dash dash. Waa taa arrowska dash dash baan ka dhigaya. Soo wad, soo soco. Dabkii backward partiga halkaa mariyey, bartaa mariyey, diode fourku ma sii deynaya mise uu qabanaya? Diode fourku wuu block garaynaya, wuu qabanaya, ma sii deynayo. Diode three-ga ka warrama isaga. Diode three-ga wuu sii deynayaa. Diode three-gu wuu sii deynayaa. Diode three-gu fourku wuu qabtay, three-gi wuu sii daayey. Waaye, waxaan halkaa aada idinku yara bayaaminayaa buugga text buugga pageka iminka aan sharaxayna ama sawirka aan sharaxaya wuxuu kaga yaalaa buugga pageka 124 buu kaga yaalaa. Halka anigu aan ka isticmaalaya, ardayey, waxaan weliba la hadlaya ardayda dhegeysanaysaa, halkaan ka isticmaalayo one iyo two iyo three, waxaa buugga ku yaala A A B B. Labana waa A A, labana waa B B. Labada diode A A daahi, A A daahi waxaad ogaataa dab bay dabka one direction bay block gareeyaan. B d iyo B duna way sii diinayaan. B iyo B du waxay sii dayaan dabka dhinaca kala soo sii diinayaan, oo labadii eed iyo eed ahaabaa block gareynaya markaa dabka. Markaa for that one ila soco. Maxay nidhi? Qaybtii dib u socotay diode three-gu wuu sii daayey, fourku wuu block gareeyey, waayo three-gii baa sii daayey. Qaybtii dib u socotay ayaa istiri dib u laabo, xaggaa tag. Diode two-gu ama diode A-gu ama two-gu wuu qabanayaa, ma sii deynayo. Markuu qabto dabkii, khasab baa halkaa lagu mariyey dib u socday. Hadeega adeerow, dabkii dib u socday halkaa ma maray? Miyaan dabkii hore u socday iyo kii dib u socday isku direction la marin? Labadiiba same direction baa la mariyey, same direction bay labadii daba mareen. Kii hore u socday iyo kii dib u socday waxay mareen maxay? Same direction baa labadiiba la mariyey. Kaas waa kii dib u socday. Waa kaad kii dib u socday. Kii hore u socdayna waa kan. Saasay dabka isku weydaarteen. Haya, halkaa haddaba halkaa waxaa ka soo baxaya afartaa diode. Dabkii shapekan buu yeelanayaa. Wax blocked ma jiro. Kii blockedka ee go'ayey meesha waxaa laba diode ba u qaybsan oo bedelaya oo dabkii sii daayey. Labadii dabbana, kii dib u socday, kii hore socday, one direction baa la wada mariyey. Marka dabkii saasuu noqonaya shapekaa. Dabkaa marka loo geeyo capacitor, Plus capacitor way simaysaa capacitorkii. Capacitorka shaqadeedu waxaa ahayd smoothing, inay sinto. Markaa marka capacitor loo geeyo plus capacitor, shape-kaasay u yeelaysaa. Capacitorkii saasay ka dhigaysaa, dab toos ahoo kii DC-ga bay ka dhigaysaa. DC capacitorkaa sintay oo DC-ga tooskaa ka dhigtay, dab DC oo toosa bay ka dhigtay. Markaa dabkeenii AC-ga ahaa completely waxaa loo bedelay DC. Waxaa ka qayb qaatay afar diode plus capacitor, plus capacitor ayaa ka qayb qaatay. Intaas ayaa bedelay circuitkan aan sharaxayaa. Qalab kastoo electroniga way ku taallaa oo dabka AC-ga isticmaala. Chargerka mobilkaaga haddaad furfurtaan, waxaad ugu tegaysaa transformerka. Markaad ka tegtid, waxaad ugu tegaysaa diodeska iyo capacitor baa taallaa. Shay kastoo electronic, adeer, ma isticmaalo dab AC-ya. Dhammaan electronic oo dhan wuxuu isticmaalaa dabka DC-ga ba isticmaalaa. Mobilkaagu dab DC u isticmaalaa. Haddana habeenkii waxaad ku charge garaysataa AC baad ku charge garaysataa. Circuitkan baa ku xidhan transformer iyo diodadan iyo capacitorkana. Markaa kii bayterigoo kale ayuu siinaya mobilkaaga siinaya. TV screenku wuxuu isticmaalaa that one, receiverku kaasuu isticmaalaa. Electronic oo dhan dabka DC-ga isticmaalaan, AC kuma shaqeeyaan. Markaa sidee bay DC u helayaan? Ila AC baynu gashanaaye. DC-ga waxay ka helayaan afartaa diode iyo capacitorka ayaa siinaya DC-ga. Afartaa diode iyo capacitorka AC-gii la geliyey bedelaya. Marka afartan diode iyo capacitorka waxay ku jiraan iminkaba mobilkaagaad fahmaysaaye, madaxa burana chargerka ku jiraan, transformer, diodes iyo capacitor baa ku jira. Saasuu deetana ku qaatay dabka bayteriga ku qaadanaya. Casharkeennii maanta afraad halkaas ayuu inoogu egyahay. Dhegeyste iyo daawadaba, waxaad nagala socoteen oo casharada kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.